Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa anigoo ah Maxamed. Waxaan rabaa inaan maanta falanqeyno oon ka hadallo arrintii maalmahanba soo socotay ee soo jiitamaysay ee u dhexaysay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa, oo aan anigu u aqaano tiim xalaal ah, iyo tiimka Axmed Shide oon u aqaano anigu xisbulfaasid ama faasidiintii hore. Walaalayaal, sidaad ogeydeenba, Axmed Shide waa nin dadkan historygiisa iyo backgroundkiisa aqoonin, waa nin kusoo naaxay oo kusoo liibaanay oo ay ugu kala kacday dhibaatada dadka deegaanka Soomaalida haysata ee ahayd xidhkii iyo dilkii iyo baabi'intii iyo rafaadkii. Waa nin halkaa isagu kasoo liibaanay oo kusoo gaaray maanta positionku joogo ama heerka uu marayo. Waxaa caddayntaa u ah Axmed Shide inuu kala diriray dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee aqoonta leh, ee aqliga leh, ee taariikhda leh, ee wanaagsan, ee Ilaaha yaqaana, inay yimaadaan meelaha uu isagu maanta joogo. Sababtoo ah qof jaajuus buu ahaa. Qofkuna markuuna jaajuusnimo rabin ama uuna rabin inuu qof kaloo Soomaaliya ama Islaama kula diriro wax aan bannaanayn, wuxuu door bidayay inuu u baxo bannaanka si uu u raadsado nolol ka xorriyad wanaagsan, isagoona qof bilow aadanana dulmiin dhibaataynaynin. Waxaa nasiib darro ah inuu Axmed Shide maanta arkay dadkii deegaanka Soomaalida joogay ee sharafta lahaa, ee iimaanka lahaa, ee isagoo dhallinyaraa uu kula diriray noloshoodii ama uu isku jaajuusnimo iyo munaafiqnimo uu ku sameeyey, inay iyagoo oon cidna dhibaato u wadin, laakiin dhulkoodii iyo dadkoodii inay horumariyaan raba, inay dhulkoodii kusoo noqdeen. Axmed Shide way ka gadmi weyday aad iyo aad, waxaana ugu muuqday sawir mugdi ah, kaasoo ah mustaqbalkiisii oo soo gaabtay. Waayo, haddaadan ahayn qof xalaal ah ama xalaal quuta ama nidaam xalaal ah kusoo koray, waxaad raadini wax xun inaad weligaa raadiso, taasoo caddaynaysa Axmed Shide inuu raadinayo munaafaqad iyo dhibaato iyo baaba iyo inaan dib u gallo shalayto meeshaan kasoo baxnay oo ahayd inaynu ku jiray mugdi, xabsiyo, dhibaato, dadkii ehelkaayoo kale irdhoobay, aaba wiilkiisi caayaya, walaal walaalkii caayaya, dad isku rogmaday oo adduunkan aan joogno meelaan ahayn joogay. Maanta Mustaf, ninka la yidhahdo Axmed Shide, sorry, wuxuu doonayaa in dadkeenii dhibaatadii iyo dhagartii iyo foolxumadii iyo noloshii hooseysay iyo nacaybkii iyo dhulkeenii laga irdhoobay inuu dadkeena kusoo celiyo, in la kala cararo oo midnimada iyo islaamnimada iyo quruxda maanta ka bilaabatay deegaanka Soomaalida ay dib u laabatay iyo bartii shalay laga keenay. Sababta ku caddaynaysa waxaa weeye, maanta ayay odayaashii hadleen ama shalay dheh, annaga maanta inoogu astaysan tahay, idinka shalay inay idiin ahayd baan filayaa, taasoo ay odayaashii dhaheen wuuna diiday Axmed Shide. Waayo, shalayta wuxuu ku yidhi haye, markii ay ku celiyeen teleefonkana wuxuu ku yidhi no, ma iman karo, laakiin waan idiin sheegi doonaa xilligaan imanayo, isagoo taasi ka dhigan tahay inuu ballantii uu odayaasha la galay ka baxay. Waxay ku caddaynaysaa horta shakhsiyadiisa ama personalitygiisa wuxuu yahay. Waa qof faasid ah. Qofka faasidka uuna dhaqan wanaagsan maba yeelo mana sameeyo. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, arrintani waa arrin u baahan in qofka iimaanka leh, islaamka ah ee wanaagsan ee waxa wanaagsan arkay, inuu arrintan meel xaqa iska taago. Axmed Shide waxaan leenahay game is over, game is over. Waa inaad tagtaa, brother, meeshaad doonta aad adduunka. Haddaadan aqoonin nolol xalaala sida loo samaysto, waa inaad raadsataa. Maanta chance baa lagu siinaya sidaad nolol xalaala ku raadsan lahayd, ama wasiirsi ahaw ama meeshaad doonta aad. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu way kaa tashanayaan, insha Allah biidnillaahi kariim, waxayna gaari doonaan go-aano dhaxal u noqda caruurta iyo dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Ma ogi go-aanka siduu loo gaari doono iyo sida loo fulin doono, sababtoo ah anugu kama mid ahi dowladda deegaanka, laakiin anigu taageero waxaanu ahay inta wanaagsan ee sharafka leh ee ummadooda ka naxaysa ee wanaagga iyo karaamada iyo wax fiican jecel. Waxaan kasoo horjeeday weligay yaraan iyo weynaan, haddana kasoo horjeedaa kuwa xumaha sameeya ee dadka duleeya ee dhibaatada geysta ee diintooda ka been sheega ee waxa xun sameeya een dadkooda u qalmin. Halkaa markay inoo joogto, saaxiibayaal iyo walaalayaal, waxaa la rabaa maanta inaynu inagu in Axmed Shide runta la tuso.
Macnahu ma aha ama meesha aad ku eegeysa aad ku cabiraysa ma aha meeshaan shalay maalinka dhowta idiin sheegay ay ahayd qabyaaladda. Waa inaad ku cabirtaa maslaxadda dalka iyo dadka, waa inaad ku cabirtaa. Haddii maanta Axmed Shide iyo Mustafa labadooda ay noqoto oo uu Axmed Shide maanta inoo hayo maslaxadda dalkeena, waa inaan Axmed Shide raacna, macnaha cabirkayga. Laakiin haddii maanta Mustafa uu maslaxada inoo hayaayo, waa inaan u hilinaa, waana inaan garab istaagnaa, waa inaan tusnaa waxa garab istaagga iyo la jiritaanku macnuhu samey. Waa in quustaa sidii Turkigu u quusiyey adduunyada kale markii afgembiga lagu sameynayay. Waa in dowladda deegaankana caruurtii Tigreega ee wasakhda ahaa ee faasidiinta ahaa iyo kuway soo tababareen iyo kuwa Oromada hadda ku jira ee ODPO miyuu ahaa wixii xisbigoodii Xisbulfaasid baan isna dhahaaye, dowladdii Oromada kasoo jeeday deegaanka Oromada in la quusiyaa wey. Waa in dadka Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ay tusaan adduunyada inay midoobeen, inay hal meel u jeedsadeen, inay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada iyo islaamnimada ay ka wada shaqaynayaan, iyaga oon wax ay ku qiimeynayaan oo ay ku cabirayaan oo nabadda iyo wanaagga ay haystaan ay garab dhigayaan aysan jirin. Ma jirto berri bay noqon doontaa, maanta ha loo xadhig dheereeyo, ha la yara suga, ma jirto. Waa immediately in wax kaste sida ugu dhaqsiyaha badan laga tallaabo qaadaa, iyadoo la ilaalinayo mustaqbalka iyo futureka dadka yaryar ama dadka soo koraya ee dhibku kusoo dhacay in badan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, ama si guudba danteenna oo dhan. Waayo inagu waxaan u baahanay meel aan ku nasanno, eenu ku intifaacno, eenu ku jeclaano, eenu ku faano aan u baahana. Uma baahnin kolba meel wiil yari maslaxadiisa intuu muraayadda ka arki waayo uu dhanka kale u gadiyo sidii isagoo leh baalki Jibri. Waxaa la rabaa maanta dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeedayay inay dantooda iyo baaba-ooda kala gartaan. Maanta haddii aniga la igu leeyahay war maanta Jigjigaa la baabi'inaya, hala ha baaba'do, inaan dhaho oon wax fudud kasoo qaadama. Ninka la dhaho Axmed Shide ujeedadiisu bilow iyo dhammaad waxay ku cabiran tahay leeftaye miyaad liqi. Maanta ma la liqayo. Haddaan waxaani aniga hadday igu soo afmeerayaan, hadday sheekadan oo aniga dib igu soo laabanayso, haddii aniga wax la iga weydiinayo, haddii dembiyadan gale wax la iga weydiinayo, haddaan mustaqbal xumadan kusoo jiray muddada badan la igu challenge garaynayo, ama aniga wax i effect gareeya oo arrintaas ku saabsan imanayaan, waa inaan ku galgashaa weeye ninka la dhaho Axmed Shide arrintiisu. Waa in dadkan deegaanka Soomaalida kasoo jeeda aynan weligood horumar gaadhin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaalayaal iyo saaxiibayaal, waxaad ku cabirtaan arrintaas ood ku eegtaan ood ku bal kaga fikirtaan. Bal Axmed Shide ma maantaan u baahanahay dhibaato? Ma maantaan heego iyo inkaar qabayaal cuqubo qaba oo habaar qaba oo dhibaato inoo geystay in laguba gorgortan la geliya aan u baahannahay? War sidee idinka noqotay? War sidee wax inaga yihiin? Ma maanta dhiiranaan noocaasiba inay timaado ahayd? Ma maanta in waxaaba lagu gogosha la keena qof damiir ama siyaasad ama waayo aragnimo ama naxdin iyo naxariisi ku jirto oo dadkaas ugu jirto inuu maanta intii curyaantay ula tacaalo oo dhaho aleelahay kuwan curyaamay, bal haddii ay curyaameenba oo dhibaato gaari ku dhacday oo ay maanta dhiban yihiin, ha lala dadaalo oo waxa loo qabto, soo ma ahayn? Ma waxay ahayd, walaalayaal iyo saaxiibayaal, maanta in nin mas-uula oo mas-uuliyad sheeganaya oo meel sare maanta ku gaadhay ummadda magacooda iyo dhulkoodii ku gaadhay inuu maanta dhaho yes, waa inay kusoo noqdaan, waa in kuwii baabi'iyey ee dadkan dhibaatada u geystay ee in la xukumo oo dadka laga qabta ahayd waa in lagu soo celiyaa si loogu baabi'iyo mar kale kala midowgan iyo sharafkan ummadda usoo siyaaday in lagu baabi'iyo mar kale, in lagu baabi'iyo mar kale. Waa inaan ku soo celinaa oon arrintaas aanu aan ka qayb qaataa haddaan ahay nin mas-uula. Ma taasaa mas-uulnimo ah? Ma taasaa caqli ah? Ma taasaa waxgarashanimo ah? Ma taasaa in lagu dhowrsado ah oo dadku dhowraan oo ay dhahaan aleelaya wallaahi waa saas iyo saasay noqonaysa? Maya, waa inaad diidaan wey. Waa in la tuso Axmed Shide, who is Axmed Shide, waa in loo sheegaa maanta.
Waa in maanta la hor istaagaa, berritana uu qusaa oo noloshiisa ay saameyn adag oo weligii taariikhda ku taalla, sida Cabdi maanta jeelka ugu jiro. Waa inuu wax jeel u eg hadduuna gelin uu galaa. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, haddii aad maanta tan ka aamustaan ood ama qabyaalad ku eegtaan ama reerays iyo kooxays ku eegtaan ama aad meesha adiga interest kugu jira shaksiyadaada aad ku eegto danta guud ka wada leexataan, waad baaba'aysaan, mana jiraysaan. Oo wallaahi isagu wasiir ma heli doono maanta hadday Jigjiga kala dhaqaaqdo. Isagu wuxuu is leeyahay aleelahay waa meeshaad kusii joogi doonto, sababtoo Oromaa ku aaminsan. Oroma maanta waxay hadduu wada Soomaali yahay, anigu maba aaminsaniba 90% inuu Soomaali yahay ninkaas, maba aaminsani, sababtoo ah hadduu Soomaali xalaal yahay muuna la safteen kuwii imaanlaawayaasha ahaa ee caqliga xumaa ee dadkoodii soo dhanhameeyey ee aan waxba kasoo duruus kasoo baran. Tuugnimada ogaadana laguma dhergo. Tuugnimada iyo munaafaqada iyo dhibka dadka bini aadamka islaamka iyo ummadaha kale humankaaba loo geysto laguma dhergo. Waxaa idiin caddaynaysa Axmed Shide since maalinkuu 20 sano jiray up to now wuxuu ahaa mas-uul dowladda matala. Meel unbuu haystay, ama heer deegaan ha ahaato ama heer federaal ha ahaato. Waxbuu ku bartay dhiiggii dadkaas daadanaya masaakiinta ah, wuu ku liibaanay, meel wuu ku gaadhay, kuma dhargin le, laakiin weli dharag buu raadinaya, mase helay. Axmed Shide annagu waa ninaan xididnahay oo aanu xagga faamilnimada iskaga xidhannahay. Aniguse taa ma eegayo maanta, waxaan eegayaa danta guud iyo waxa aniga iyo ilmahayga iyo ilmo kasta oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda xaq inuu u helo ahayd ama inuu helo ay tahay. Taasi waa taan eegayo. Ta iiga weyn inaan ilmahayga ama ilmo nin kale leeyahay inaan uu korsado oon dhaho saaxiib korso, tii carruurta Soomaaliyeed lagu baabi'iyo oo maanta la isku dumiyo oo siyaasiyiinta isqabsadaan oo dalkii uu ka conflict ka dhaco oo la isku baaba'o oo waxba aynan hagaagin oo intii quruxda ahayd ee la dhoodhoobay ee qalbi si wanaag ahaydna qalbiyo madow laga soo saaro oo madaxa la isugu garaaco. Taa ma yeelayn. Inta aanu naftu nagu jirto oonu noolahay oo aanu caafimaad qabno ma yeelayno. In badanoo ila midana fikirka waa ila qabaan oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, laba un baan kala dooranaynaa: inaan macnaha weligan aan u xidhxidhnaano kuwa tuuga oo dhiiggeenna xalaalsada oo hantideenna xalaalsada oo waxa inagu xaq aan ugu leenahay iyo waxay xaq inoogu leeyihiin aan kala garanaynin oo iimaan la-aan intay madax martay, waxa weeye diin tu gaale iyo tu muslin midna aqoonin. Waayo qofku markuu kibro ee uu wax allaale wax xaq uu leeyahay iyo wuxuu dadku xaq u leeyahay garan waayo, caqligaa ka taga, xayawaan oo kaleu noqdaa. Xayawaankuna dee waad aragteen, kii dilayay, qalanayay ee dhibaateynayay buu u joogaa oo uu hoos harsadaa oo maanta o dhan daba socdaa. Waxaa weeye kuwan waa inaan iska celinaa wey. Waxaa weeye si nidaamsan oo dimuqraadiyadaysan oo ilbaxaysan oo cilmiyeysan oo waxgaradsan oo isku duuban waa inaan iska celinaa. Sharaf iyo cizi waxaan u dirayaa ama aan ku ammaanayaa odayaasha deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oon aaminsanaa anigu inaanan odayaalba lahayn 6 bilood ama hal sano ka hor, oyna deegaankaasi cid matashaa jirin oo oday dhaqame jirin, caburintii lagu hayay ee Axmed Shide iyo Cabdi Ile iyo tiimkooda ay ku hayeen dadkaas darteed, oon anigu aaminsanaa inay odayaashaasi wixii aan xaq ugu lahayn ay ka gaabiyeen, iyagoo magac weyn ku fadhiya ay nolol inay noolaadaan ay ka doorteen oy dhimasho iyo lagu cabsiyey wax bilow aadan uuna xukumi karin ee Ilaahayga Raxmaanku xukumo. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, haddii maanta taasi dhacdo oo odayaashii deegaanku ay maanta arrin wanaagsan sameeyeen baan ka wadaa, oo maanta ay arrintaasi way israacday weeyaan, ha israacdoy horay ha u socoto weeyaan. Waxaa la rabaa in dib la inoo celiyo oo la inaga kala daadiyo quruxda maanta odayaashu soo bandhigeen iyo wax badan oo dowladda ka muuqda oo quruxa. Ha inoo dambayso xumaantu, waxa xun ee hadhow inagu aan gudaheenna ka jira ha inoo dambeeyaan, waa la sixi karaa, doesn't matter. Laakiin waxa halista ah ee dhibaatada ku ah jiritaankeenna innaga ummadnimo waa taata u baahan in la xaliyo, waa ta u baahan miiska in la keeno, Waa ta u baahan in la gorfeeyo, waa ta u baahan in caqli wanaagsan oo cilmiyeysan oo wax garanaya lagu eego. Anigu sidaydaba dad baa ii yaqaana inaan mucaaradnimada jeclahay, inta i taqaanaan ka hadlay. Mustafe madaxweyne markuu ahaa een anigu social mediaha soo galgalayay, waxyaale waxaa jirta aan ka hadli jiray oon iskaga dhaliili jiray, waana waxaan xaq u lahaa oon aaminsanaa inay xaqayga ahayd. Laakiin maanta Mustafaan garab taagannahay, annagoo dhan oo malaayiin ah baan Mustafa garab taagannahay meel kastoon adduunka ka joogo. Waxaa weeyaan walaalayaal in arrintaas laga shaqeeyo, in midnimadeenna laga shaqeeyo, in wadajirkeenna laga shaqeeyo, in islaamnimadeenna laga shaqeeyo, in kuwa innaga hormuudka inoo ah ee ina matala aan taageerno oon la shaqeyno ee wanaagsan. Xisbulfaasidka iyo Axmed Shide iyo tiimkiisaa soo hadhay waxaa weeye in la quusiyo wey. Iyagaa wax saasa magacyo saasa bixin jira, quusin iyo maxay iyo caana ka dhan iyo wixii waa in lagu sameeyo. Waxay samayn jireen in caana ka dhanti la dhaho, waxaa weeye weel madhan loo dhibo wey. Waxaa weeye inaad arrinta, sorry, inaad arrinta aada looga shaqeeyo oo waxaa weeye midnimadeenna iyo isku soo dhawaanshaheena iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeena laga shaqeeyo. Odayaashu arrin wanaagsan bay qabteen, waan u mahad celinaynaa. Garaadka iyo suldaamada iyo ugaasyada dhammaantood waa inay midnimadooda ilaashadaan, waa inaan laaluush iyo lacag iyo wixii lagu kala samayn jiray lagu samaynin. Waa in amniga deegaanka Soomaalidana la sugaa, dhallinyaradu waa inay ka qayb qaataan, waxgaradku waa inuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oon walaalayaal idinka codsanaya in si wada jir ah looga hadlo arrintan Axmed. Dadka dibadaha jooga ee aan waddanka kana bannaan bixi karin, hadduu Ilaahay ku samagolaya kana qayb qaadan karin, bilaahi calaykum wa bilixsaanakum, waa inaad ka hadashaan ood dhaliishaan oo ina Shida wuxuu yahay bannaanka la geeya. Nama matalo haddii uunan ka noqonin howluhu wado annaga Axmed Shide nama matalo. Hadduu Oromo noqonayo oo wasiir Oromo u ahaanaya, isagay u taallaa. Haddii uu cid kale wasiir u ahaanayana, isagay u taallaa. We don't care. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeedi waa inay u sheegaan Axmed Shide nama matalo, no more. Waa inuu kasii daaya asagaa isle kala didiye, ha kala alla kala didiyo. War sharcigu muxuu ahaa? War sharcigu la iskula ordayo ee maanta la isugu hanjabayo ee Mustafa ha ku taga laleeyahay ee dhulka laynaga qaadayo, maka aan shalay gabadhii gabdhihii naaska laga jiray aan ilaalinayninba? Ma kii shalayto gabdhihii curyaamay aan ilaalinayninba? Ma kii odayaasheeni la dilayay iyo dadkeeni masaakiinta ay intii gaariga lagu xidhay dhulka lagu jiidi jiray aan ilaalinayninba? What kind of sharci ee la raba in annaga laynagu cabsiyo maanta ee la dhaho Mustafa he has to inuu resign gareeyo ama Mustafa tagay? Sidee caqligiinu u shaqaynaya? Ma la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan baa maalin kasta la idina imanaya idinkoo nool oo naf oo caqli loo fakaraya? No, waa inaan diidnaa wey. Waa inaan ku dhahnaa sharcigii shalay annaga noo helin waaye maanta ma yeelayno. Waxa weeye arrintaas in dadka Soomaaliyeed ay si fiican uga amar sameeyaan oo ay hagaajiyaan. Ma aha wax macquul ah oo la yeeli karo oo la qaadan karo oo la aqbali karo maaha. Sharci baa jira. Kan sharcigii shalayta muxuu ugu difaaci waayay dadka jeelogaadan ku jiray? Muxuu ugaga qaban waayay wax? Wasiir buu ahaa, whatever wuxuu ahaa, xildhibaan buu ahaa, jag haystay. Muxuu u difaaci waayay shalay hadduu yahay nin deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida matala? Shalayta dhibaatadii lagu hayay iyo gabdhihii la reebgaraynayay iyo kuwii la sirqinayay iyagoo 25 jira oo adduunyada waxba ka arag la sirqinayay, muxuu sharcigiisa u difaaci waayay? Muxuu dowladnimada uu sheegayo iyo systemku sheegaya maanta uu raba inuu dadka Soomaalida caqligooda ku bedelo uu ugu bedelayo oo ugu helelin waayo oo annaga intaa qaylinay uu nooga qayb qaadan waayo? Xor buu ahaayo, magaalo fiican meel wuxuu joogay at least dowladnimadu ka shaqaynaysa. Maxay tahay waxa la idinka gadayo sida xayawaanka? War waxaas wax la yeela maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aada ogolaan kartaana ma aha, inaad yeeshaana ma aha. Laba weeye, labo laba sheekadu waa inay kusoo dhacdaa. Waa inuu Axmed Shide tagaa iyo in loo raacdo wuxuu dadka u geystay. Wax ka sukeeyaayay ma jiraanba, waa walaa wasiir, waa walaa guddoomiye, wax ka jiraayay ma jiraan. Waa inuu ama barti labadaa waa inuu galaa. Laba ka sukaysa anigu uma hayo. Haddaad idinku haysaan, that's my opinion. Anigu taanu hayo wey. Taad idinku u haysaan waa idinkay gaar idinku tahay. Waxaanse aaminsanahay intiina qumani inaad taa u haysaan aan u hayo kale.
Walaalayaal, waxba yuuna hadalka iyo cadhadu ila fogaanin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeed way isku duuban yihiin, ha isku duubnaadaan. Axmed Shidana extra ku yahay, banaanka ha uga dhaco. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa, haddaad arrintaa ii gaadhsiin kartaan ood social mediaha kusii badin kartaan ood gaadhsiin kartaan, madaxweyne, sharciga la sheegaya ee lagugu cagajuglaynaya ee maanta madaxweyneha tahay shalay baa lagugu soo darayda lagugu hayo, sharcigii shalay gabdhaheenna difaaci waayey, sharcigii shalay walaalkaa ee Faysal difaaci waayey, sharcigii shalay malaayiin dalkeena joog ee deegaankeena kasoo jeeda difaaci waayey, sharcigii shalayto waxba dadkeena u qaban waayey, sharcigii jeeloogaadeen waxba inooga qaban waayey, maanta adiga nagama kaakaxaynayo, mana ogolin inaad qaadato kaas. Waa in sharci cusub iyo system cusub oo caqliga dadka gala in lagu hadlo wey. Ma yeelayno annagu sharci la jiifiyaano ah, la toosiyaano bannaan ah ma yeelayno. Haddaad dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda og tahay, waad og tahay, waa inaad kursigaaga haysataa. Mana jirto ruuxna soo handadi kara oo dalkayga nagula diriri kara mar kale. Hadday dhacdana waan iska difaacaynaa, annagayna noogu jirtaa taasi liibaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.